Hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa maanta ka qabsan xaflad ay soo qabanqaabiyeen gudoomiyaha degmada Boorama, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen waxqabadkoogii sanadka 2013-ka, waxyaabihii ay qabsoomeen, taasoo ahayd sanadkii ay xilkaayeen dowladda hoose ee degmada Boorama. Laba munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, culimo awdiin, qaar ka mid a bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo weliba xogayaha dowladda hoose, kaasi warbixin dheeraada ka gudbiyey, islamarkaana waxyaabihii ay qabteen usoo bandhigayay bulshada halkaasi ay kula kulmeen. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Markii aanu nimi anagu xilka la wareegnay December, waxay ahayd oon xilka la wareegnay wakti kala guura oo mashaariicda intooda badan agreement ku dhacay, laakiin aanaan fulintii aan la gelin. Fulintii baan anaguna samaynay, waayo qofka kaa horreeya waxa uu qabtay haddii aad sheegaydo, dee kaaguna sheegnaan maayo. Marka maamulkii naga horreeyey wixii uu qabtay, wixii aan qabyo kaga soo gaadhnay een dhammaystirnay, iyo wixii aan ku darnay, iyo waxa noo qorshaysan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo waxyaabaha aanu qabanay, maalintii ugu horreysay aanu halkaas soo galnay, dardaaranka ugu horreeya wuxuu ahaa saddex arrimood. Waa cidhiidhiga haysta waddooyinkeenii, jidadka la xidhayo iyo hoolka dowladda hoose. Waxaanu nidhi, war bal waxaa laynoo sheegayo halkii aynu kaga shaqayn lahayn, aynu ku tashan lahayn, soo maaha hoolkii dowladda hoose? War aanu iska hagaajino.
Qof kalaa jagadii haddana dib u iibsanaya oo sharciyeysanaya, labadii qofaa isku qabsanaya meeshii. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada inay nootaayada jagooyinka ay ku haystaan 60 cisho gudahood ay ku sharciyeystaan.
Ugu dambeynta ayaa waxaa halkaasi isagu ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdow Axmed Aayir, isagoo halkaasi dhiirigelin iyo dardaaran usoo jeediyey gudoomiyaha degmada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaankana kula dardaarmay inay wax kasta oo dhexdooda iyagu ay xalistaan oo ay dhammaystaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ee bulshada ay u egmatay wixii ay qabteen muddadii ay xilka hayeene sanadka ahayd ayay inoo soo bandhigeen. Innagana waajibkeenna ina saarana wuxuu ahaa runtii wixii ay qabteenna inaynu ku ammaano, wixii aynu tabanayna ee aan ka muuqanna inaynu u soo jeedino, nidhaahno waxaasina waa dhiman.